Dowlaha wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamuud Aadan Jaamac oo howlo shaqo jooga magaalada Laascaanood ayaa maanta kulan ballaaran kula qaatay howlka bahda caafimaadka ee gobolka Sool, cusbitaal guud ee magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi kala qayb galay duqa degmada Laascaanood, bahda caafimaadka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka warbixin xaaladda caafimaadka ee gobolka ka warbixiyey mas'uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sool.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamuud Aadan Jaamac oo maanta inuu ku yimi safar shaqo, isagoo uu raba inuu xoogaa u noqdo wasiirku bal howlaha caafimaadka ee gobolkan ka wadnaatayna wasaaradda caafimaadka. Haddaan in yar sii taabto xaaladda caafimaad ee gobolku, wasiir, xaalad marxalad aada u adag baa xaaladda gobolku abaaru nala marayaan. Kulley haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka, Ilaahay baa wax dadaal badan baanu ku jirnaa, iyadoo xagga wasaaradda aad naga taakulaynaysaan ama hadba dee wixii agab loo baahan yahay aad naga riixaysaan. Waxaa hadda hay'adaha gacanta aanu ku hayno howlahan abaaraha aad noo soo dirteen, idinku aad noo soo dirteen.
Arrimahaanu u nimi halkan wasiirkaa odhanaya ka hor dhici maayo. Aan laba qodob oo yar baan doonaya inaan taabto, oo labada qodobe ay yihiin updatingka ama inaan idiin sheego halka mashruucu marayo. Intaanan labada qodob taaban, hadalkii ay iska daba yidhaahdeen agaasimaha cusbitaalka iyo caaqil kii ay iska daba yidhaahdeen ee ku saabsanayd sabirkii wuu yaraaday, waayo dee wax in la samro in ka badan iyo dheeraadba waanu samiray. Hadalkaa odhanayay waan taageersanahay, aad iyo aad baan u dareensanahay. Waxyaabuhu way iska wada badan yihiin, laakiin annagu dagaalka iyo dadaalku waana naga halkoodii, waana ku dagaalamanaa. Dareenkiina aa muujiseenna aad baan ugu qanacsanaa. Dhismaha socodkiisa kollay wasiirkuna wuu taabane, dhismuhu wuu soconayaa. Wax mushkiladihiina ee ugu weyne taagani waxa weeyaan waa jiingadaha.
Filayaa hal qodob haddaan ku horeeyo, gobolkan wasaaradda caafimaadku way la socotaa xaaladiisa. Gobollada ugu abaarta iyo baahida badan bay ka mid tahay, kaalintoodana way qaateen, wayna dadaalayaan, laakiin naguma filla. Shuban baa jira, jadeecaa jirta, baahida caafimaadku way fara badan tahay.
Maayarka degmada Laascaanood Mudane Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Kolley wafdigaaga aad baan idinku soo dhaweyn doonaa, aad baad u mahadsantihiin. Kolley gobollo badan oo kalena waad soo marteen, idinkaa noo warrami doona haddii la haydmo. Markaan dhowr qodob soo qaato, qodobka ku saabsan muxuu ahaa halkan dhakhtarka iyo dhismaha ka socda, kolley dawaha inoo warrami doona. Bahda caafimaadkana kolley dee abaal weyn baan u haynaa, wax badan bay qabteen. Haddeer Doctor Bill waa kii ka warramayey 77 qof oo shaqaalaha oo debadaha u baxay oo dadweynihii daweynaya. Kolley Ilaahay baa dee khayr ka siin doona. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Inaad saa ku niya jabtaan maahae, waa inaynu haddii xitaa SDF naga tagto dee inaynu isku tashanaa loo baahan yahay oo muxuu ahaa guntiga dhiisha iskaga dhigno.
Gebagabadiina wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka ayaa isagu ka warramay ujeeddada ay u yimaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Kayga gelin, waxaan doonayaa inaan u diro tacsi tiiraanya leh qoyskii uu ka baxay Jaamac Cabdiweli Sayid iyo dhammaan bahda caafimaadka reer Laascaanood, reer Sool iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Dilkaasi wuxuu ahaa dil xaqdarra ah ee Jamhuuriyadda Somalilandna tallaabo iyay ka qaadaysaa dadkii falkaa ka dambeeyey ka hadhin. Waxa weeyaan waxyaabahan laynagu salliday dilalka noocaasa. Qaasim baa yidhi waa waxa abaar nagu salliday soofmareebta ah. Abaaraha iyo aafooyinkaa dhacaya, falalka caynkaasa iyo dunuubta caynkaasa iyaa inoo keenaya. Meel baanu uga soo wada jeednaa, aadna waanu uga xunnahay. Waxaan intaa ku darayaa socodkaygani wuxuu daaran yahay inaan gobollada bariga, Sool, Sanaag iyo Tog Dheer, Aanu soo eegno abaaraha ka jira oo u kuur gallo oo wixii aanu ugu talagalnay sida loo wado aanu aragno, in sidii loo wado iyo in si ka duwan inaanu xoojinno wixii baahi yimaada iyo wixii aanu qaban karno. Dareenkiina qaato oo dareenka shicibka qaato oo hawshaa aanu anagu gallay ee wasaaradda caafimaadka ku jirto wixii lagu kordhin lahaa iyo sidii loo sii tayeyn lahaa iyaanu halkan u nimi. Abaarta nina looga warrami maayo heerkay marayso, xanuunada ka dilaaca ee ay nafaqa darradu keento, ee oof wareenka iyo jadeecada iyo kixda iyo shubanka iyo intuba ku jiraan. Dadkiina waa dhimanayaan, xoolana way baxeen. Ilaahay baa inaga jebin kara, laakiin inagu dadaal.
Intaa kadibna waxaa wafdiga wasiir dowluhu ay kormeer ballaaran ku sameeyeen dhismayaasha ay ka wada wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.